Idmo.
Oo noo dhibdeeniyo noo geliyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Noo
Ah, okay.
Waa tahay daawadayaal, mar kale iyo maalin kale soo dhowaada. Halkan aan taagnahay waa mid ka mid a suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe. Ninkan la taaganahay waxaa la yidhaha Maxamed Maxamuud. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada magaalada Garowe ku nool. Maxamed wuxuu soo maray meelo badan, isagoo gidaaro badanna ka soo gay. Ugu dambayn waxa uu samaystay shaqa abuur isaga u khaasa. Maxamed inta uu meel fadhiisan lahaa waxa uu ka doorbiday inuu gacantiisa kula soo baxo nolol maalmeedkiisa iyo waxa uu reerkiisa ku biilan lahaa. Maxamed, soo dhowow. Bal halkan baan haddar kugula kulannay. Waxaad wareejinaysaa waa sharaab adigoo dadka ugu gageynaya goobahooda ganacsiga iyo weliba dariiqyada ay qaarkood kaaga iibsanayaan. Fikirka noocani gorma kugu dhashay?
Maasha Allah, Cabdiqani, waa aad ayaa u mahadsantay walaalka qaaliga. Fikirkan iyo wuxuu igu dhashay muddo yacni mataqaanaa 5 bilood ka hor, markii magaalada aan dhul badan aan ka soo shaqaynin, farsamayaqaan gacantiisa ku shaqaysto oo yacni mujtamac badanna usoo shaqeeye. Markii aan magaalada imid oo dee aan dhex galgalay, wax shaqo markii aan ka waayey oo dee magaaladuba ay sixirbar waxyaabo iska jiraan, culaysyo badan iska jiraan, waxaa igu kaliftay marka inaan shaqo ani aan u madax bannaanahay aan samaysto. Deedna markaas dadka aan yani mataqaanaa macaamiil badan aan sameeyo oo sharaabkaas, afakaadhadii, caanamuuskii, liimacaantii noocyadiisa kala duwan, sidaas oo kale waxaas aan u geeyaa dadka macaamiisha ama goobahooda shaqo ganacsiyaasha. Waxaan ugu geeyaa xulbo iyo malab iyo xabad sawdo, baamiye, toon, timir, intaba isku jirto. Yacni mataqaanaa dad badan baa marka macaamiil badan baan sameeyey. Marka anigoo oo dee magaaladii aysan shaqo lahayn, waxaa igu kalifay inaan marka aan ani xirfadayda aan ku shaqaysto. Macaamiil badanna deedna markii dambe ay soo dhoweeyeen, dad badan oo ganacsiyaal ay aad ii taageereen, goobahooda shaqadana aan ugu geeyo. Sidaas dantaas ayaa igu kaliftay.
Maadaama aad adigu suuq joogtid, Soomaaliduna dad iska dhib badan ay tahay, bal caqabado ma kala kulantaa?
Haa wallaahi, wallay in kasta oo dee qofku markuu xirfad ama uu maaragtay barnaamij asaga uu gaar uu samaynayo, dad badan oo cadow baa jira oo yacni mataqaanaa aan hadda kolley uurkooda waxay ku ilaahun baa og, laakiin wax hadda dhib saameyn oo isoo gaartay oo hadda maaragtay aan naftayda ama wixii aan watay mujtamaca aan ka iibsanayay saameyn gaar iguma aysan yeelan. Wax hadda kolley un dad un dhaga hadal way jiraan oo waxoogaa adi aad moodaysid hadalladooda inay culays ku jiraan oo macnaha mataqaana aniga xaggayga ugu saabsan ganacsigayga. Marka uma joojiyo. Marka hadduu Ilaahay ku roo yahay, dadka weji furan, macaamiil fiican, dad baa ku soo dhoweynaya oo ku odhanaya mataqaanaa maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, fikrad cusub baad keentay. Dadna waxay ku leeyihin maaragtay niyow maaragtay barnaamijkan yacni mataqaanaa iska daa oo maaragtay meel fadhiiso. Dad baa waxay ku leeyihin nin niyow nin maaragtay dhalinyaro baa tahay, maaragtay maad meel iska fadhiisatay oo maxaa kugu kalifay? Marka mujtamaca maadaama aad dhex joogto, nin dee dhex socda aad tahay, waxyaabo badan oo caqabada waad la kulmaysaa. Dad badan oo isoo dhaweynaya oo fikirkayga macnaha igu soo dhawaa, igu taageeray oo hataa duco igu daray hataa way jiraan.
Waaya, adigu ma isku dayday inaad meel adeg aad fadhiisatid oo aad kabar inta ka weyn oo kale aad samaysatid? Aad dhinaca ma fiirisay mise dhinaca dhaqaalaha iyo waxbaa ku samax waay?
Wallaahi iniyow dhankaas markii hore oon magaalada dee aan barnaamijkan rabay inaan sameeyo, waan jeclaa inaan meel gaar oo khaas ahaan macnaha meel ganacsi inaan sameeyo waan jeclaa, oon guri kari iyo qol ama hadday noqoto meelahaas sida laamiyada waaweynka oo suuqyada leh. Marka waan waayey oo deedna meel macnaha waxa weeye saldhig baan ka waayey. Markii dambena waxay danta u kaliftay inaan maaragtay la wareego. Sidoo kale waxa ii saamixi waayay qarashkii guriga kiradiisii iyo hadduu Ilaahay ku roo yahay waxyaabihii korontadii, biyi, ilaan guri haddaad degtay lacag badan baa lagaa rabayaa. Marka qarashkii baa ii saamixi waayey. Marka waxaan door biday inaan gaargacankaas intaas samaysto oo dadkaas ganacsadayaasha sida dadka shaqaalaha goobaha dhismaha oo kale inaan xafiisyadooda ugu geeyo. Marka taas baa igu kaliftay, sidaas darteedna qarash la'aan baa igu kaliftay.
Waaya, ma jira ama codsi ama fariin aad u diraysid ee bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa? Boqolaal dadaa ku daawanaya Soomaaliyeed oo muxsiniin ah, wax codsi aad u diraysaa ma jira?
Maasha Allah, waxa weeye dadka walaalahay Soomaaliyeed, kolley gaar ahaan khaasatan Garowe, magaalada Garowe jooga, caasimadda Puntland.
Dee waxa weeye, maadaama nin dhallinyaro oo xirfad yaqaan oo raba inuu xooggiisu xalaal cuno aan ahay oo hamigayga uu taas yahay, dee waxaan ka codsanayaa dadka yacni mataqaanaa dhaqaalaha haysta ama hadduu Ilaahay kuu roo yahay, gaar ahaan dadka maaragtay aad maaragtay yacni dad kale maxoogaha ka dhaqa ka jeebroon, inay haddii ay meel ii heli karaan, ama wax jeeb ha noqoto ama lacag ha noqoto ama guri ha noqoto, inay qofkii ii awoodi karo inuu igu caawiyo, aad baan u jeclaan lahaa.
Maxamed waa jeclaan lahaa inuu furto meel ganacsi oo ka weyn intan, balse waxaa u saamixi weyday dhaqaalaha. Aan rajaynaya in ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ay soo gacan qabtaan Maxamed. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, warbaahinta Daljir, Garow.